Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ay dowladda federaal ku aqoonsan tahay madaxweyne ku-meel gaadha muddo 2 sana oo ka bilaabmaysa markii uu dhammaaday wakhtigii maamulkii hore ee Jubbaland. Sidoo kale madaxtooyadu waxay ku baaqday shir u dhaxayn doona maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Haddaba si aan wararka arrintaasi la xidhiidho u helno, waxaan goor dhoweed khadka magaalada Muqdisho kula hadlay wariyaha BBC da ee Ibraahim Maxamed Aadan, oo aan marka hore weydiiyey warka ku saabsan aqoonsiga dowladdu sheegtay inay Axmed Madoobe u fidisay.
Cabdiraxmaan Dhimbiilow, warkan ka soo baxay Villa Soomaaliya waxaa lagu yidhi in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe loo aqoonsanayo madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Muddaxileedka maamulka kumeel gaarka ah waxay madaxtooyadu ku sheegtay inay tahay 2 sano oo ka bilaabanaysa xilligii uu dhammaaday muddaxileedkii u dambeeyey. Waxay kaloo madaxtooyadu sheegtay in ay ugu baaqayso madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Jubbaland, sida warka ku qoran, inuu fidiyo gogol ay isugu imaanayaan dhammaan dadkii ku kala irdhoobay khilaafka ka dhashay doorashadii Jubbaland, si dib loogu yegleelo Jubbaland midaysan, ayaa lagu yidhi, islamarkaana ay ka dhacdo doorasho waafaqsan dastuurka Jubbaland iyo kan dowladda federaalka. Dowladda federaalka iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah waxay mar walba u taagan tahay ilaalinta danaha qaranka, midnimada shacabkeeda iyo wadajirka dhuleed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warkaa ka soo baxay xarunta madaxtooyada. Cabdiraxmaan Dhimbiil, dowladda federaalku waxay sheegtay inay aada uga xun tahay faragelinta qaawan ee Kenya ee arrimaha doorashooyinka Jubbaland, taasoo doonaysa, bay tiri, in ay cadaadis siyaasadeed uga dhigto dowladda federaalka Soomaaliya si ay danaheeda uga gaarto qadiyadaha lagu muransan yahay ee dhex yaala labada wadan, gaar ahaan dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Waa sida uu u qoran yahay hadalka madaxtooyada dowladda federaalka ka soo baxay, Cabdiraxmaan.
Ibrahim, dhanka kale waxaa jira iyana war-saxaafadeed soo baxay in dowladdu isugu yeedhay kulan maamul goboleedada iyo gobolka Banaadir. Bal kaana maxaynu kala soconnaa?
Cabdiraxmaanow, waad mahadsan tahay. Isla madaxtooyada war kale oo kasoo baxay waxaa loogu baaqay, dabcan wuxuu daba joogaa kan war-saxaafadeedkii kan ka horreeyey ee Axmed Maxamed Islaan loogu aqoonsaday madaxweynaha kumeel gaarka ee Jubbaland. Dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha, ayaa la sheegay inuu casuumaad rasmi ah oo ku saabsan shirka golaha amniga qaranka in uu u dirayo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Shirkan ayaa ku saabsan, baa layidhi, sidii wadatashiyo ballaaran looga yeelan lahaa geedi socodka doorashooyinka dalka, arrimaha amniga, dagaalka ka dhanka ah waxaa loogu yeero kooxaha argagixisada, dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo horumarinta dhaqaalaha. Sidoo kale waxaa jira, ayaa layidhi, shir horudhac ah oo ku qabsoomaya aaladda la iska arka, kaasoo lagu qiimeynayo dadaalada wadajirka ah ee haatan socda ee lagula dagaalamayo cudurka coronavirus, sidii loo sii xoojin lahaa kahortagiisa iyo culayska dhaqaale ee ka dhashay. Jadwalka uu ku qabsoomaya shirka amniga qaranka waxaa ka shaqaynaya, baa layidhi, guddiyo farsamo oo ka kooban dhammaan dhinacyada kasoo qaybgalaya, si loo sii ambaqaado wadatashiyada arrimaha masiiriga ah ee dalka iyo xoojinta wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa kale uu adkeynayaa, baa layidhi, muhiimadda shirkan, maadaama uu dhammaystir u yahay guulaha siyaasadeed, sida ay madaxtooyadu sheegaysa, ee lagaga gaaray amniga iyo dhaqaalaha ee ay sida wadajirka u gaareen, baa layidhi, dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaana uu shirkani xoojinayaa, baa layidhi, jahaynta hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka. Dabcan, Cabdiraxmaan Dhimbiil, waxaad ka warhaysaa in maalmo ka hor aqalka sare guddoomiyuhu uu guddi magacaabay uu u saaraya wadahadalka madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxaa jira cadaadis ka imaanaya beesha caalamka iyo safaaradaha reer galbeedka ee Muqdisho ku yaala ee ah in dhinacyada Soomaalidu ay wada hadlaan. Marka martiqaadkii hore iyo shirkii uu ku baaqay gudoomiyaha aqalka sare iyo kan hadda madaxweynuhu ku baaqay, sida ay isu waafaqayaan iyo sida ay suurtagal ku tahay, waxyaabahaasoo dhan waa su-aalo ku gadaaman wararkan kala duwan ee maanta madaxtooyada kasoo baxay.